Haddii nidaamka dawliga uusan noo dhisnayn oo dowladnimadu aysan mar walba noqonayn mid ku jirta horumar joogto ah oo la jaan qaadaysa hadba isbeddelka bulshada iyo heerka uu marayo, waxaa adkaanaysa in ummaddaasi nabadgelyo hesho. Sarkaalka cilmi baarista sameeyey halka hadalladiisa waxaa ku jirtay in la helo qalab la jaan qaadi kara dembiyada casriga ah. Si aad og tihiin, ummad meel deggan waxay u baahan tahay dowladnimo. Dowladnimada ummaddaasi ay ku naaloonayso waxaa ugu muhiimsan waa amniga. Shaqada ugu muhiimsan oo dowladda Puntland laga sugayo waa amniga bulshada inay wax ka beddesho. Dabcan, waxyaabaha loo majiirto aasaaskii Puntland oo runtii maanta dadkii xilligaas intii ka horreysay joogay oo maanta jooga ay garan karaan waxa weeye in dowladnimadii Puntland markii la waayey dowladdii dhexe 91-kii, 8daas sano oo ka horreysa dhismaha Puntland, waxaa la garan karaa qiimo weyn inay ugu fadhido dadka reer Puntland dowladnimada Puntland. Waxaa weli nasiib darro ah 35 sano oo dowladdii Soomaaliyeed ee dalka oo dhan xukumi jirtay ee meesha ka baxday in degaano Soomaaliyeed weli ay ka jiraan dowlad la'aan. Amni darradana waxaa lagu daaweeyey waa dowladnimada. Haddii nidaamka dawliga uusan noo dhisnayn oo dowladnimadu aysan mar walba noqonayn mid ku jirta horumar joogto ah oo la jaan qaadaysa hadba isbeddelka bulshada iyo heerka uu marayo, waxaa adkaanaysa in ummaddaasi nabadgelyo hesho. Sarkaalka cilmi baarista sameeyey halka hadalladiisa waxaa ku jirtay in la helo qalab la jaan qaadi kara dembiyada casriga ah. Booliiskii hore siday u dhaqmi jireen ama siday wax u qaban jireen maanta looma qaban karo. Maxaa yeelay, isbeddelka tiknolojiyada iyo ilbaxnimada bulshadu ay samaysay iyo isku furnaanta caalamka wuxuu sii kordhinayaa dembiyada casriga ah. Haddii dembiye casriga ay dhacayaan, waxaa la rabaa marka boliis dadkaas mar walba boliisku waxaa la rabaa bulshada inuu ka korreeyo oo uu garan karo dembiye kasta oo dhacaya iyo sababaha ay u dhacayaan, oo shaqadiisu waxay tahay ka hortagga faldembiyeedyada iyo ka dabatagga. Waa laba shaqo oo runtii boliiska uu ku suntan yahay. Marka hadduu rabo inuu ka hortago, wuxuu u baahan yahay aalad ka duwan aaladaha kaleeto. Marka arrintaas weeye arrinta Puntland booliiskeeda iyo dowladdeeda ku xambaaraya in horumar joogto ah laga sameeyo booliiska nidaamkiisa iyo siduu u shaqeynayo. Macnaheedu ma aha kuwii shaqayn jiray oo horaa xun, laakiin bini aadamku horumarku waxay ka mid tahay noloshiisa joogto. Bulshaa soo kacaysa, bulshada soo kacaysa waa in loo diyaariyaa bulshadii hore inay beddesho. Cycle baa lagu jiraa adduunka: mid baa dhalanaya, mid baa dhimanaya, mid baa koraya, mid baa gaboobaya. Haddii la yidhaahdo kuwaan meelay aadaan ma leh, dalkiina uu korayo, dadkiina ay u badanayaan dhallinyaro, dembiyada dhacayana dambiyo dhallinyarada ay aqoon u leeyihiin ay noqotay, ciidan cusub oo dhallinyaro ah oo aqoon leh aysan xilkii iyo hoggaankii qaban, hawshaas waa hawl dayac ka imaan kara. Marka Puntland waxay ku dhiiranaysaa isbeddel, way ku khasban tahay. Ma aha in ay choice u leedahay, waxay ku khasban tahay in ay maamulka dowladnimada ay dardar geliso, inay isbeddel ku samayso, in aanan indhala'aan sidii la odhan jiray hebel baa meesha ka tegay, hebel oo reer hebelaa ka tegay, reer hebel ku beddelaa la odhane, in qofka lagu beddelayo uu noqdo qof loo soo tababaray oo aqoonteedii leh. Maxaa yeele, qof aan la aqoon lahayn haddii la geeyo waa waxa ka dhacaya nidaamkeenna hadda amnigu u dhisan yahay. Nidaamkeenna amnigu u dhisan yahay in la isdhaliilo dabcan meesha ku jirtaa, laakiin microfonka hortiisa ka sheegi mayno. Marka aan ini waraysto maanta keliya maaha, insha Allah berrito hoos baan isku waraysan doonaa waxa aad la kulanteen oo ay warramaysaa wixii caqabadihii inaga hor yimid, duruufihii jiray, inta aad buugga idinku soo bandhigin ee aad hoos u sheegi doontaan.
Maxaa yeelay xirfadlayaal baa noqoteenoo boliiso. Hadda warbixinta waxaa ka buuxday wuu wada qariyey dhammaan magacyadii, taleefanadii, waxaas. Maxaa yeelay sharcigaa dhigaya in sirta qofka la ilaaliyo. Waa xuquuq gaara uu qofku leeyahay, macluumaadkiisa cidda uu khusayso keliya ayaa dheehan karta. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan kulamo hoose oo ku saabsan idinka iyo ciddii gacanta inagu haysayba aan fiirino.